Waalidow, mar alla markii ilma qur-aanka kuu barto, fadli weyn baa Ilaahay ku siiyey. Weliba aakhiro taaj baa laguu xidhayaa aan ahayn kan adduunyada ee midabada kala duwan leh. Taaj la yaablaa loo xidhayaa. Suu weydiinayaa waa maxay? Saa odhe waa ilmahaagii qur-aanka qaybay. Hadday laba u qaybaan muxuu noqonayaa? Labaa loo xidhaya. Hadday saddex, afar, 10, waa ka xaggee looga kala xidhaya? Aakhiraa la idhaayo. Arrimuhu kuma adkaa say adduunka u adag tahay, aakhira kuma adka ee waa loo sahlaya. Qodob waa kaase. Waxaad samaysaan, ubadka qur-aanka ha lagula dadaalo. Maalintuu qur-aanka qaybana ha odhanina qur-aankiibuu dhammeeyey. Qur-aanka lama dhammeeyo, noloshoo dhan bay qur-aanku socdaaye. Qur-aankiibuu qaybay, ha loo sii wado, ha nakhtiimo, ha subciyo, ha ilaaliyo, tafsiirkiisa ha barto. Waalidku waxay u qaataan macallinku inuu wax kale kaga dhegan yahay. Macallin wuu dhameeyey, dee maxaad ka haysataa? Sii daa, private baan geynaya. Meeshaa doonto geeyo, malcamadda ha ku xidhnaado. Hadday ugu yar tahay 30 daqiiqaha soo maro oo uu dareeris ka baxo, subcis yar ka baxo, macallinka caawiyo, qur-aanku wuu ilaashamaya. Waxaan ku weydiinayaa waalidow, 30 dabaq haddaad dhisan lahayd, cagaf ma gelin lahayd? Waa maya, waad ilaashan lahayd. Fooqaygiyaa soo ag maray, 30 dabaq buu halkaa ku sitaa ilmahaagu oo ka qaalisan. 30 jis buu hayaa. Ha ka burburini, ha ka burburini. Qur-aankoo la ilaabaana dee waa dembi. Marka ilmuhu hadduu yar yahay adaa uga mas-uula. Maalintuu qaangaadhay isagaa la wareegay. Ubadka yaryar oo dhan ha loo sheego qur'aanka inaan la dayici karin. Haddii la dayacana waa dunuubta waaweyn ee nebigeenna lagu tusay. Habeenkii la dheelmiyey baa la tusay. Dunuubta waaweyn buu ka mid yahay. Qofkii musiibo kale ku timaada iyo xanuun waa halkeeda, laakiin qofka dayaca waa dembi adag wey. Marka ilmuhu intuu yar yahayna ha loo ilaaliyo, markuu weynaadana isagu ha ilaashado. Intaasaan doonaya inaan waalidka u sheego. Aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.